Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu wanastaqfiruh wanatuubu ilayh, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantay kelmadeennu waxay ku saabsan tahay doorashada iyo laaluushka. Horta laaluush maxaa la yidhaahdaa? Maanta Soomaalida markaan run isku sheegno, ma inkiri karno marka doorasho la sheego in laaluushna uu meesha soo gelayo. Shareecadu maxay ka qabtaa? Wax qofka bini aadanka wax lagu sheego oo la yidhahdo, "War waxaan Ilaahay ma ogola, war waxaan diintu ma ogola, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ku waa habaaray, waa lacnaday," oo qalbiga uga daawo badan yahay lama arko. Dadka Soomaalida waa dad ahlu khayra weeye. Markii la waxaan Ilaahay baa diiday, rasuulkiisa diiday, inay ka joogsadaan bay u badan yihiin. Marka in badan waxaa u geynaysaa laga yaabaa inaysan fahamsanaynba. Waxaa la yidhahdaa laaluush, waxaa la yidhahdaa rashwa, midda rasuulka uu lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi xadiidka Cabdullahi bin Camar iyo xadiidka Abi Hureyra, laakiin kii Cabdullahi bin Camar bin Caas uu ziyaado leeyahay. Rasuulku wuxuu yihi: "Lacana Allaahu," Ilaahay caradiisu ha ku dhacdo, ama lacana Allah, marna habaarna waa noqon kartaa ama khabar uu noo sheegay waa noqon karta. Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey qofka laaluush bixiyey, arraashi midka bixiyey, waalmurtashi iyo kan laaluushka qaatay, iyo arraa'ish midka ka dhexeeyey oo dhexdooda dalaalka ka ah ama ka dhex shaqeeyaba. Saddexdaba rasuulku wuxu yhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay raxmaddiisa ha ka fogaato, ama waxay noqon kartaa Ilaahay raxmaddiisi waa ka fogeeyey, labada way noqon kartaa. Hadda qof Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey, qofkaasu khayr iyo wanaag meel ku arki mayo, qofkaasu dhib baa gaara wey. Marka doorashadan maanta waxaan u baahannaha ku dhigeen inaan isla ogaano arrintaanu inay tahay arrin ummadda loo khidmeynayo. Ummadda waxaa loogu khidmeynayaa inay tahay qofku waxbuu ku qaadan doonaa mushaar ah, waxbaa lagu siinayaa. Haddii Ilaahay u qorayna waa helaya, haddaan Ilaahay u qorayna ma helayo. Marka maxaa keenay inuu lacag hoos ka bixiyo, ama uu mid kale yidhahda lacagtan qaaday aniga codka halaysiiyo, ama waxaad tirahda aniga halaysoo qabto, ama waxay geli kartaa qaybo badan bay geli kartaa. Lacag keliya maaha, qofku waxaa la siin karaa wax madhacfiya, baabuur buu siin karaa, xooluu siin karaa, guri buu siin karaa, wax allaale waxaan Soomaaliya wada naqaan. Ilaa hadda maagtahay Soomaalidu waa taqaanaa laaluush, waa taqaanaa Soomaalidu. Waxay u baahan tahay inay wixiina garato diin ahaan, meesha diinta ka taaganya garato iyo iimaan. Waxaan ka joojiya u baahan tahay. Maanta isfahamsiin mayna maxaa laaluush la yihahdaa. Laaluush waa la wada yaqaanaa, laakiin waxaan la ogeyn in rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa oo marna warinaya Cabdullaahi bin Camar bin Caas, marna uu warinaya Abu Hureyra, Ilaahay waa lacnaday, marna rasuulkaa lacnaday, marna Ilaahay baa lacnaday. Ilaahay wuxuu yihi naxariista Ilaahay lacana Allaahu Nabi Maxamed calayhi salatu wasalam, hadday habaar tahana ducadiisa waa maqbuul weeye, ama ha ku dhacdo naxariista Ilaahay mid laga fogeeyo ha noqdo kan laaluushka bixinaya iyo midka qaadanaya iyo midka u dhex socdaba. Arrintu khatartaas bay leedahay. Arrintan haddiiba Ilaahayba qadartiisa oy ku noqoto inaad siyaasad gashid ama aad ka qayb qaadatid waxa maanta dhacaya, ka hadli mayno shareecadu maxay ka qabtaa, taas ka hadli mayno. Qofka lagu ibtileeyayo ogow, haddii aad wax bixisid ama aad adigu wax qaadatid ama aad ka shaqaysid, in naxariista Ilaahay kaa fogaato. Qofkuna khasaare adduun iyo aakhiraba waxaa ugu filan marka naxariista aad Ilaahay ay ka fogaato, naxariista Ilaahay allatii wasicat kulla shay, oo qof kastaba ama cid kastaba, noolo kastaba, jawi kastaba, meel kastaba gaartay. Aafada noocaasa, cudurkaas dowladda burburiya, nidaamka burburiya, ummadda burburiya, waa inaan Soomaaliya joojina. Hadda waxaaba laga yaabaa in siduu ku socdo in layskaba ogolaadaba macsidana. Marka la ogolaado oo la diido in amr bilmacruuf wa nahyi can munkar in la diido, ay dadku dhibsadaan, ay dhaqan noqoto, dadkoo dhan aafaa ku wada dhacaysa. Ummaddana inay duntay khatar u tahay. Dhaqaalaha dumaya, sicirkaa kor kacaya, lacagtaas sicir barar ku dhacaya, mushaaradan waxba anfacaynin, roobkaa yaraanaya, khayrkaa yaraanaya. War waxa Ilaahay ku siiyey, waxa ay ku siin doono iyo waxay tahaba, intaan bini aadanka la qalqin waa horaa la qoray. Ilaahay ku kalsoono, waa diin la-aan wey. Aan ka dhowrno. Door.